Markii aan qorayay kitaabkayga Guushu Waa Bilaa Xuduud, kitaabkaas oo loo turjumay saddex luuqadood fadliga Ilaahay, waxaan ahaa mid daraasiya nolosha dadka guulaystayaasha ee caalamka. Markii aan imaaday waddamada Carabta, waxaan ogaaday in awoodda aan leenahay ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Waxaan arkay lugoolo gaaray martabadaha ugu sarreeya caalamka. Waxa kale oo aan ogaaday in Dhoole noqday ninka ugu sarreeya cilmiga edebka Carabiga. Anigu markii aan Kanada joogay ee aan daraasaynayay nolosha dadka guulaystay, waxaa ka mid ah qisooyinka dadkaas Henry Ford, kaasoo intii uu ku jiray safarka guushiisa khasaaray in ka badan 7 jeer, laakiin wuxuu baraarujiyey awoodihiisa, boorkana wuu iska rogay, awoodayna inuu guulaysto. Wuxuu isku duba riday koox injineero ah. Waxay dejiyeen sheeyo cusub oo caalamka lagu soo bandhigay. Dhabtiina way guulaysteen. Markii hore runtii waxay ku jireen masiibo dhab ah oo ah inay dhaceen 7 jeer. Waxaa lagu lahaa deymo aad u badan, laakiin ismay dhiibin. Waxay baraarujiyeen awoodahooda, wayna ku camal faleen. Nin kale oo lagu magacaabo Colin Sanders oo da'diisu aad u weyneyd oo gaaray 70 jir, noqdayna howlgab oo waxa uu haystaana ay aad u yarayd. Gaari ayuu lahaa. Markii jeegiisii u horreeyay ee howlgabka uu bangiga ka soo qaatay oo qiimihiisu ahaa $100. Markaasuu googooyay jeegii, wuxuuna yidhi, anigu dariiqadan kuma noolaan karo. Wuxuu soo qaatay liis cunto, waana fikradda maqaaxiyaha Kentucky. Wuxuuna u bandhigay maqaaxiyo fara badan, intooda badanna way diideen. Laakiin sabir badan kadib wuxuu noqday mid ka mid ah maqaaxiyaha ugu caansan dunida, taas oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 1200 oo qof oo caalamka oo dhan ka jira. Sababta keentana ay tahay in ninkani yahay mid la noolaa riyadiisa iyo xaqiijinta hadafkiisa. Adiga xaaladaadu maanta waa sidee? Kaalay oo isku day inaad igala fikirto qiso kasta oo aan kuu sheegay. Go'aanso imika oo dhaqaaq. Waxaa laga yaabaa inay maanta tahay maalintii ugu dambeysay noloshaada. Waxaa kale oo jiray nin la yiraah Tom Edison. Ninkaas oo aan aad ula yaabay markii aan daraasaynayay dadka guulaystay. Wuxuu daafuray in ka badan 2000 shay oo cusub, innaga oo og in shay la daahfuraa yahay mid adag oo aan fududayn. Bal markii uu ku jiray daahfurka laambadda, wuxuu ku fashilmay in ka badan 9999 jeer. Dadkuna waxay ku oran jireen kaasi waa faashil, laakiin isagu wuxuu ku oran jiray anigu ma hinin faashil ah, waxaan isku dayay 9999 jeer, waxaanan ku guulaystay isku daygii 10,000aad. Sidoo kale Helen Keller, Tom Edison, Henry Ford, Louis Braille, Ron Sakayr, dadkaas oo dhammi waxay baraarujiyeen awoodahooda oo boodhkii dusha iska rogeen ilaa ay guulaysteen. Kanina waa Light Honda oo Jabaaniis ah. Shay kasta oo adagi waa suuragal inuu dhaco. Wuxuu ahaa markuu yaraa mid ku riyooda inuu noqdo nin muhiim ah marka uu weynaado. Iminkana wuxuu leeyahay shirkadda ugu weyn ee Honda, wuxuuna ku riyoon jiray inuu gawaaridiisa ku magacaabo magaciisa Honda. Waqtigana waxaa waddanka ugu sarreeyay shirkadda Toyota oo guul aad u weyn gaadhay. Isaguna waqtigaas jaamacadda ayuu dhigan jiray. Iyadoo sidaas ah, waxaa u doonanayd gabadh, taas oo uu diyaar garoobay inuu guursado. Waxaa laga codsaday inuu sameeyo mishiin cusub, wuuna sameeyey, laakiin ma noqon mid munaasib ah. Mar kale ayuu dib ugu noqday si uu u sameeyo kii la rabay. Dadaal badan kadib, mishiinkii labaad wuxuu noqday mid munaasib ah, waana laga aqbalay. Laakiin dowladda Jabaan ayaa diiday. 3 sano oo kale ayuu daraasadii sii waday, aadna u dadaalayay ilaa ay dowladdii Jabaan ka aqbasho. Laakiinse isagu ma awoodi karin inuu warshad isaga u gaara samaysto, waayo lacag ku filan ma haysan. Laakiin muddo kadib warshaddii wuu sameeyey. Haddana waqtiga dagaalkii labaad ee dunida ayaa warshaddii la duqeeyey oo ay burburtay. Haddana 4 sano oo dambe ayuu diyaarinayay sidii uu warshad kale u samayn lahaa, ilaa uu ku guulaystay inuu dhiso. Haddana waxaa dhacay dhulgariir oo warshaddii way burburtay. Haddii ruux kale uu ahaan lahaa, wuxuu odhan lahaa, waa maxay nasiibkaygan xumi? Maxaa warshadeyda uun musiibada duldhigay? Laakiin isma dhiibin, mana quusan. Intaa kadib wuxuu sameeyey shaagaga. Waxa kale oo uu sameeyey mootooyin. Markii ay dadku arkeen mootooyinkii aad bay ula dhaceen, taasi oo keentay inuu dalab badan helo. Wuxuu helay in ka badan 28 dalab isbuuc gudihii.
Wuxuu daahfurkiisii ku wargeliyey sharikaad badan oo Jabaan ku yaala, waxayna ka dalbadeen wax fara badan. Wuxuu gaaray inuu helo abaalmarinta daahfurka ugu fiican ee boqortooyada Jabaan bixiso. Intaa kadib ayuu bilaabay inuu sameeyo gawaarida Honda, taas oo dunida ku baahsan, wuuna xaqiijiyey riyadiisii. Tanina waa mid ka mid ah awoodda iyo guusha tusaalaheedii. Waana tusaale kale oo caddaynaya ruux baraarujiyey awoodihiisa oo mustaqbalkiisa dhisay, kaas oo dadkuna u furay albaabo cusub oo hore uga awdnaa. Markii dambena gawaaridiisii caalamka oo dhan ayay wada gaadhay. Haddaba haddii Honda uu sidaa yahay, anigii adiguna waan karnaa inaan noqonno sidoo kale, oo maxaa inoo diiday? Haddaba kaalaya iminka aan qaadanno tallaabadii ugu horreysay si aan boodhka iskaga rogno oo aan u baraarujino awoodaheenna. Baraarujinta awooddu waa fahanka. Bilowga hore garo cidda adigu aad tahay. Intaa kadibna naftaada u aqbal sida ay tahay. Aqbalidda naftu waxay qayb ka tahay qadarinta nafta. Sidaa awgeed waa waajib inaad naftaada aqbashaa. Qadarinta naftu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Midda koowaad, naftaada inaad u aqbashid sida ay tahay. Ka labaad, qadarin. Inaad qadariso naftaada, qadariso khibradaada, qadariso afkaartaada, qadariso tijaabooyinkaaga. Ka saddexaad, jacaylka nafta. Mar haddii aad Ilaahay jeceshahay, waxaa waajib ah inaad hadiyadiisa u aqbasho sida ay tahay ee uu kuu siiyey, oo ah inaad naftaada u jeclaato sida ay tahay, oo aad naftaada aqbasho, shakhsigaaga aqbasho, midabkaaga aqbasho, dhererkaaga aqbasho, dhumucdaada aqbasho, aabbaha iyo hooyada aqbasho, aad aqbasho magacaaga sida uu yahay. Haddii la waayo aqbalkaaga iyo qadarintaa, waxaa la waayayaa jacaylka naftaada, halkaas oo ay ka dhalato in sawirka naftaadu noqdo mid daciif ah, daciiftinimo xaqiijinta naftaada iyo daciiftinimo qadarinta nafta ah. Marka aad naftaada aqbasho ee aad ogaato inaad tahay waxa Ilaahay abuuray ka ugu khayrka badan, waxaa laga maarmaan ah inaad naftaada iyo suluugaaga kala saarto. Waxaad arki ruux abuuritaankiisu ceeb uu leeyahay, laakiin leh maskax aad u fiican. Waxaad arki ruux curyaan ah, laakiinse awooday inuu badda Maniish dabaal kaga gudbo, sida Khaalid Xasan oo kale iyo Mustafa Khaliil iyo Jamiila Baydani oo curyaamad ah. Waxay kafaala qaaday in ka badan 1200 oo curyaamiin iyada la mid ah. Aqbalidda naftaadu hore ayay kuu riixaysaa, waayo waxaad noqonaysaa mid aan naftiisa cuqdad ka qabin. Marka uu ruux kugu caayo inaad dheer tahay, gaaban tahay, buuran tahay, magacaaga, ka aabbaha, ka hooyada, ama magaca qoyskaaga ama qabiilkaaga, waxaa fiican waxaas oo dhammi inaanay naftaada raad ku yeelan haba yaraatee, balse naftaada aad ku tiraahdo: wixii aan karo waan beddeli, wixii aan kari waayo beddelidiisana waan iskaga tegi oo sidaa ayaan ku aqbali. Waxaa aad u qurux badan oraahda la yiri: Ilaahow iigu gargaar beddelidda wixii aan karo beddelidiisa, wixii aan kari waayo beddelidiisana Ilaahow iigu gargaar aqbalidiisa iyo garashada faraqa u dhexeeya labadooda. Muddo fara badan ka hor ayaa nin la kulmay, wuxuuna igu yidhi: wiilkaygiiyow, adigu waxaad sheegtaa arrimo badan, laakiin adduunyadani waa kelmad keliya, taas oo ah garasho ama fahan. Anigu waxaan bilaabay markaa kadib inaan baaro kelmadda fahan ama garawshasho. Daraasaddaas oo igu qaadatay in ka badan 3 sannadood, waxaan ogaaday run ahaantii fahan la'aan inaanu isbeddel dhacayn. Haddii aad fahmi weydo ama garan weydo inaad tahay mid xoog wax u cuna, weligaaba xoog unbaad wax u cuni. Haddii aad garan weydo inaad tahay mid caro badan, weligaaba sidaa unbaad u caro badnaan oo isbeddeli maysid. Haddii aad garan weydo inaad tahay mid awooddiisa aan adeegsan, sidaa unbaad ahaani, weligaana awooddaada adeegsan maysid. Haddii aad garan weydo in cabidda sigaarka uu khatar ku yahay diintaada iyo caafimaadkaaga, iska dayn maysid ee waad wadi weligaaba. Garashadu waa furaha shay walba. Sidaa darteed waxaan daahfuray shay cusub oo muhiim ah, kaas oo ah in fahanku ama garashadu tahay bilowga shay walba. Isbeddelkuna waa bilowga koritaanka, koritaankuna waa bilowga horumarka. Horumar ma dhacayo garasho la'aan. Haddii aad awoodahaada garan weydo, ma adeegsanaysid. Waxaa laga maarmaan ah inaad garato in Ilaahay ku siiyey awoodo aan xuduud lahayn oo ay daruuri tahay inaad adeegsato. Waxaanad ogaataa inay jiraan caqabado, challenges. Waxa aan wax ka barannaa oo aan la kornaana waa caqabaadkaas. Haddii ruuxu si dhab yar u guulaysto isagoo aan carqalad la kulmin, Inta badan waxaa ku dhaca xanuunka werwerka stress. Taasi waxaa sugay culimmada jaamacadda Harvard. Waxay sugeen in ruuxu haddii si isdaba joog ah u noqdo mid barwaaqo ku jira uu ku dhaco xanuunka afka qalaad loo yaqaan stress, oo ah warwar iyo walbahaar. Haddii aad daliil uga baahan tahay arrintaana, waxaad eegtaa dadka qaniga ah ee kugu xeeran, kuwaasoo aan u dhididin abuuridda hantidooda. Waxaad arki doontaa in 92% oo ka mid ah ay la dhib qabaan xanuunka, maxaa yeelay iyagu may kasbeen wax khibrada, waxna may baran, mana daalin si ay u helaan xoolahan. Sida uu yidhi gabyaaga Almutanabbi: biqadri alkaddi taktasibu almacaali, waman dalaba alculaa sahra allayaali, waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fi dalabi almaxaali, taruumu alcizu thumma tanaamu leylan yaquusu albaxru man dalaba alla'aali. Oo micnaheedu tahay kolba inta uu dadaalkaagu yahay unbay sarayntaadu noqotaa. Ninka sarayn doonaa habeenuu soo jeedaa, ninka sarayn doonaa isaga oo aan dadaalinna wuxuu ku lumiyey waxaan suuragal ahayn. Oo micnaheedu tahay kolba intuu dadaalkaagu yahay unbay sarayntaadu noqotaa. Ninka sarayn doonaa habeenuu soo jeedaa, ninka sarayn doonaa isagoo aan dadaalinna wakhtiga wuxuu ku lumiyey waxaan suuragal ahayn. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka xoolaha ay haystaan dhaxalka ku helay, ama aabbaha ka dhaxlaan ama hooyo, oo aan u daalin helidda xoolahooda, oo aan wax turaanturo ah la kulmin, mar keliya ha noqotee. Sidaa awgeed kuwaasi ma aha qaar naftoodu wax xaqiijisay. Natiijada kama dambeynta ahayna waa inuu xanuunku warwarku ku dhaco. Haddii aad tahay mid wakhtigiisa lumiya oo suga inta nasiibka ugu imaanayo gurigiisa, weligaa kuu iman maayo. Aniga ayaa kuu ballanqaadaya. Adigu waxaad leedahay, maxay dadkaasi u yihiin qaar nasiib badan? Maxaa yeelay waa qaar marka ay turaanturoodaan awoodaya inay mar labaad dib u kacaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, innaa laa nudiicu ajra man axsana camalaa, oo micnaheedu tahay ma lumino ajirka dadka camalka wanaagsan sameeya. Arrinkaana si fiican bay u garanayaan, sidaa awgeed ayay u noqdeen qaar nasiib badan, waana qaar leh filasho wacan. Maadaama ay saadaalintoodu toosan tahayna, nasiibka ayay soo jiidanayaan, nasiibkuna wuu soo jiidanayaa. Markaan eegno saddexda walaalaha markay yidhaahdeen, annagu maalin maalmaha ka mid ah waxaan awoodi doonnaa inaan diyaarad soo saarno. Wakhtigaana wax diyaarad ah may jirin. Midkood wuxuu xiran jiray baal shimbireed oo buurta dusheeda fuuli jiray, wuxuuna u malaynayay marka uu baalal badan oo kuwa shimbiraha xidho inuu sida shimbiraha u duuli doono. Markii uu buurta dusheeda ka soo booday, wuu ka soo dhacay, maxaa yeelay wuxuu iloobay inuu jiro qaanuunka cufjiidadka, sidaana dhakhtar ayuu ku galay. Haddana mid kale ayaa buurtii fuulay, baalal badan xidhay oo haddana soo booday, wuu dhacay oo wuu jabay, dhakhtarkana la dhigay. Dadkuna waxay oran jireen, walaalihii dib u dhaca ahaa ee waalwaalaa waxay isku dayeen inay beddelaan baalasha. Mar waxay isticmaalayaan baalal waaweyn, marna qaar yaryar, marna kuwa cufan, oo haddana mar walba way dhacaan. Ugu dambeyntii waxay si lama filaan ah u ogaadeen qaanuunka uu ku shaqeeyo duulista diyaaraduhu oo loo yaqaano qaanuunka dafawiga. Markii ay qaanuunka daafureen, waxay yidhaahdeen qaanuunka dhulka ee cufjiidadku wuxuu leeyahay shay kasta oo hawada ka culus ma duulo, laakiin haddii la adeegsado qaanuunka dafwiga waa la duuli karaa, xadiidba ha ahaadee. Intaas kadib dadkii ku dheeldheeli jiray saddexda walaalaha maanta safaf dhaadheer ayay ugu jiraan sidii ay diyaaradda u fuuli lahaayeen. Ma is leedahay waxaa dhowaaday adiguna waqtiga aad awooddaada baraarujin lahayd ee aad hadafkaaga awoodda saari lahayd ee aad Ilaahay tala saaran lahayd? Sidii aan hore u soo sheegnay, shayga ugu horreeya ee isbeddelka keenaa waa garasho aad garato awoodahaaga aan xuduudda lahayn. Naftaada aqbal marka hore, inkasta oo dadku kaa ruwaydaystaan oo ay kugu dheeldheelaan, waxaad xasuusataa oo aad naftaada u sheegtaa inaad tahay makhluuqa ugu khayrka badan. Dhib kasta oo ku soo gaaraana yayna ku niyad jebin. Xusuusnow halhayska Ingiriiska ee yidhaahda, darbadda aan ku dilin awood bay kuu yeeshaa. Mana jiro shakhsi dunida jira oo ku raadayn karaa adiga oo aan u oggolaan. Mana jiro ruux kaa dhiga inaad dareento dareen adiga oo aan u oggolaan. Wax kasta oo adiga raad kugu yeeshaa waa oggolaanshahaaga. Waa adiga cidda ka fikirtaa oo ka dhiga inuu ku raadiyo. Adiga ayaa dareenkaaga dhiga oo raddi ficil ku sameeya. Oo ogow, kii shalay kugu dheeldheelayay wuu kuu imaan doonaa oo wuu ku daba istaagi doonaa oo xaajadiisa ayaad u gudi doontaa. Kaasina waa qaanuunka adduunka yaalla. Ruux kasta oo leh awood iyo ahdaaf wuu xaqiijiyaa. Waxaa jira arday dhigta jaamacadda Penn oo magaciisa la yiraahdo Roger Bannister. Wuxuuna ahaa ciyaartoy orodka 100-ka mitir, 200 iyo 300 mitir. Markii uu ardayga ahaa ayaa wuxuu yidhi, ma ogtihiin in ruuxu halkii mayl uu ku ordi karo 4 daqiiqo? Barkoodaba barka kale ayay fiiriyeen, wayna ku qosleen. Waxayna dhaheen, jirka bini'aadamku ma awoodo inuu 4 daqiiqo ku ordo hal mayl. Caqliga bini'aadamkuna ma rumaysan karo arrintaa. Laakiin waqtigiisii hadalku muu lumin, wuu iska dhaafay hadalka oo wuu dhaqaaqay. Hadalka wuxuu uga tagay kuwa aan dhaqaaqin, fashalkana wuxuu uga tagay kuwa faashiliinta ah. Wuuna dhaqaaqay, wuuna ka dhabeeyey inuu hal mayl ku ordo 4 daqiiqo oo keliya. Waxay ku yidhaahdeen ku celceli, wuu ku celceliyey. Waxay ku yidhaahdeen mar kale ku celi, wuu ku celiyey 14 jeer. Ictiqaadkii hore ee ahaa inaan hal mayl 4 daqiiqo lagu ordi karin halkaa ayuu ku baaba'ay. Sanad gudihiina waxaa sidaa sameeyey 16 qof oo kale. Iminkana in ka badan 32,000 oo arday ayaa muddadaas ku orday. Sababtuna waxay tahay qof keliya ayaa arrintaa go'aansaday oo tusaale intii kale u noqday. Naftiisa aqbalay, isticmaalay awooddiisa aan xuduudka lahayn. Haddii wiilkaa yari uu dadka hadalkooda maqli lahaa ee ahaa inaanu samayn karin oo ay mustaxiil tahay iyo inaanu awooddaas lahayn, ma awoodi kareen inuu hal mayl 4 daqiiqo ku jaro. Waxaa laga maarmaan ah inaad naftaada iyo awoodaheeda garwaaqsato oo cid kasta oo ku leh ma karaysidna aanad hadalkooda maqlin, maxaa yeelay waxaad tahay mid ka awood badan kana karti badan sida aad isku haysato. Waxaa muhiim ah inaad awoodda saarto awoodahaaga aan xuduudda lahayn, Ilaahayna talada saarato, ogaatana in Ilaahay kuwa camalka fiican la yimaada aanu dayacayn ajirkooda, iyo inuu Ilaahay kuwa samraa la jiro, iyo inuu Ilaahay jecel yahay dadka talada saarta. Tala saarashada Ilaahayna waa mid qalbiga iyo dareenkaagu uu ka tarjumayo. Haddaba shayga ugu horreeya waa garasho. Waxa ku xiga inaad naftaada aqbasho. Waxaa ku xiga go'aan qaadasho. Hadalkan soo socda aan wada qoranno oo aan maskaxda gelino. Waxaan go'aansaday inaan awoodahayga daaha ka rogo. Waxaan go'aansaday inaan adeegsado awoodahayga. Waxaan go'aansaday inaan adduunyada raadkayga kaga tago oo aan cid kale warkeeda dheg jalaq u siin. Waxaan go'aansaday inaan dariiqadayda gaarka isticmaalo. Anigu markii aan yaraa wax badan bay igu yiraahdeen, adigu ma guulaysanaysid. Marnaba igumay oran adigu waxaad noqoni mid caan ah oo caalami ah, amase maamulo guulaysta ah, amase waxaad noqoni mid ka mid ah muxaadara bixiyaasha caalamiga ah, amase waxaad noqoni qoraa caalami ah oo la jecel yahay kutubtiisa. Waxaas oo dhammi waxay ahaayeen cilmi qayb. Ilaahay keligii ayaa ilhaaminta bixiya. Waxaase muhiim ah inuu jiro cod hoos kuula hadla oo ku yidhaahdo, adigu waad guulaysan. Aniguna waxaan dareemi jiray inaan noqon doono maamulo fiican. Waxa kale oo aan dareemi jiray inaan noqon doono ciyaartoy kubadda kolayga oo caalami ah. Inkasta oo dadku igu dheeldheelayeen, laakiin waxaa gudahayga ka jiray ilhaam Ilaahay oo ah inaan guulaysan doono. Ilhaamkaasi waa ka ku dhaqaajinaya oo shay kasta oo gudahaaga ah dhaqaajinaya. Kun xuluman fakhaadiran faxtimaalan thumma adxaa xaqiiqatan laa khiyaalan. Sida uu yiri ninka gabyaaga ah, wuxuu ahaa riyo iyo wax maskaxda ku soo dhacay, kadibna wuxuu noqday xaqiiqo dhab ah oo aan khiyaali ahayn. Adigu marka hore waad riyoon, kadibna waad ka fikiri, wuxuu noqoni wax maskaxda ka guuxa ilaa uu ka noqdo wax jira oo aad ficil u beddesho, wuxuuna noqoni xaqiiqo aan khiyaali ahayn. Dhammaan daahfuryada dunida ka jira oo dhammi dhammaantood bilowgii hore waxay ahaayeen riyo. Intaa kadib ayaa laga fikiray ilaa ay noqotay xaqiiqo gudaha ka jirta.
Wuxuu arkay sawirka wixii uu ka fikiray, kadibna wuxuu ka fikiray sidii uu uga dhigi lahaa waaqic jira oo la taaban karo. Sidaana uu ficilkii ula yimid oo wuxuu noqday xaqiiqad jirta oo la taaban karo. Sida saddexdii walaalaha ahaa ee diyaaradda daahfuray iyo kuwii saaruuqa daahfuray iyo dhammaan qalabka elektarooniga oo dhan oo uu ku jiro moobilka aan isticmaalayno imika.